Bismillaah, sheekadu waxay inoo maraysay halka hooyadii ka istaagtay quus inanteediina ay u waday dhanka iyo isbitaalka dhimirka ah. Hooyadii waxay soo fadhiisatay isbitaalka hortiisa, gudaha way gelin weysay sababtoo ah inanteeda ayay u diirnaxday fogaanshaha ay ka fogaanayso. Waa kana aqladii oo idil waa la rinjeynayaa oo howl ayaa ka socoto, iyagiina way dib ayay ugu soo noqdeen. Hooyadiina go'aankeedii bartaas ayay ku soo beddeshay. Inantii ayay gudaha ku soo ceshatay. Aabbihii ayay waxay ugu sheekeynaysaa inanta sida isbitaalka loo waday iyo hooyadeed meesha xumeyd ee u waday. Hooyaduna waxay raaraadinaysaa macallimiin, waa intaasoo guriga loogu dhigaa, laakiin qof ugu dhiga way weysay. Tii maanta jikada ayay soo gashay ayadoo doonaysa inay iska dhigto inan oo doonaysa hooyadeeda inay ka farxiso. Kolkaasi waxay soo gashay jikada ay bilowday inay jarjarto hilibkii, laakiin waxaa u soo gal hooyadeedii waxayna tiri, ka bax jikada, inan yahay xumi, waxaad doonaysaa miyaa wax dhib ah inaad iska samaysid. Hadalka hooyadeedii ayay ka soo murugootay, aqalkii oo idilna way ka soo baxday Amiira Dhibley. Waxay iska soo fadhiisatay meel yaroo gees ah, dadka ayaana indhaha la raacraacaysay, waxa ay samaysana meel lahayn, laakiin waxay aragtay oday duq ah oo meel gees ah ka soo socda keligiisii. Meeshana waxaa ku taala god afka ka xiran. Amiira isla markii waxaa ku soo dhacay qorsho. Odaygii ayaa waxay iska dhigtay mid caawinaysa, godkiina afkii ayay ka yara feeday. Odaygiina sidaas ayuu godkii si yaroo fudud ugu dhacay. Amiirana dhibkeedii ayaa bilaabatay, farxadeedina dib ayay u heshay, murugtiina bartaas ayay uga guurtay. Waxaa meesha ka arkayay nin meesha taagnaa, kolkaasuu u soo orday si uu u caawiyo odayga. Goortuu u soo dhawaaday godkii, uu is yiri fiiri bal odayga meeshuu sii maraya. Amiira gadaashiisii intay soo martay ayay haraanti dhabarka ka gelisay, sidaasna godkii uu ugu dhacay isagii. Laakiin meeshu maadaama ay ahayd waddo dadka marayaan, dadkii ayaa arkay, waxayna tiri, adigu waxaad tahay inan yaroo xun, wasaqad ah, mana ku fiicnid meelahan oo kaleeto inaad joogtid. Intay banooni soo qabatay, darbo kululna ku soo dhufatay, ayay naagtii ka gelisay dhanka iyo dhabarka. Amiira dhibkii ayay sii wadataa, waxay imaaday garoon lagu dheelayo banooniga, waxay bilaawday dhan weliba inay u fiirfiiriso. Goortaase waxay tiri, aniga aan dheelo banooniga hal mar jaanis ii sii. Midii kale ayaa ku jawaabtay, nooca oo kaleeta ma aha kuwa loola talagalay inay ciyaaraan. Goortaasee banooni yar agteeda ka dhawaa intay soo qabsatay, wejiga kaga kala goysay. Gabadhiina miirkii dhan ka daboolmay, garan weyse meelay taagan tahay iyo meel kale. Saaxiibteedii ayaa u timaaday waxayna ku tiri, saaxiib banooniga si fiican uma dheelaysidee maxaa kuugu dhacay? Way u jawaabi weysay, ilaa Amiire ayaa qaacisaye. Goortaasaa Amiire la hadasho waxay tiri, haye aniga jaanis isii, aniga ayaa kuu dheelayo waxaana iska bixi. Gabadhii waa la iska bixiyey, safkiina waxaa la soo geliyey Amiira. Hadda dheeshuna waxay tahay mid aad u kulul, xamaasadeedana wadata. Banooniga hadda wuxuu u soo socdaa dhanka iyo Amiira. Amiira waxay sameynayso ma aha inay banooniga iska difaacayso, intay qabatay gabadhii dhulka ku kala goysay, siina caytamaysa. Waxay soo qabsatay banoonigii, waxayna soo aaday dhanka iyo gabadhii kale ku jirtay goolhayaha ahayd, waxayna bilowday inay ka dhaliso. Amiira waxayba isku aragtay inay khatar ku tahay dhanka iyo banooniga, dadkii oo idinla meesha ayay ku jijibisay, ayadiina meesha ayayba ku dabaaldegaysaa farxadeeda. Laakiin gabdhihii dhammaa ayaa ku qeyliyey, waxayna yiraahdeen, noogu bax meesha, waxayay qashinta ah, adiga dhan aanan garanaynin banooniga. Amiira way iska soo baxday ayadoo diiqad dareemeynin, iskana faraxsan sababtoo ah waxayba aragtay banooniga inay dheeli karayso. Waxay soo agmartay guri weyn oo aad u qurux badan. Kolkaasay ka fiirsasho la'aan Amiira waxay bilowday inay gudaha u soo dhaadhacdo. Goortii gudaha fiirfiirisana waxayba aragtay guri yaroo aad u qurux badan, maskaxdeeda yarna ay malaysan weysay. Laakiin waxay maqashay sharqan yar, waxayna ku dhuumatay kursiga hoostiisa. Waaba odaygii ee ku tuurtay bulaacadii. Goortaasuu wuxuu yiri, yaa waay qofka ku jira kursiga gadaashiisii. Goortaasuu u soo dhawaaday odaygii isagoo maqlaya sharqanta Amiira. Goortuu fiiriyeyna wuu ka waayay Amiiro, meela u baxdayna annagaaba fahmila. Waatana Amiira waxay ku dhuumanaysaa dhanka iyo armaajada korkeeda, odaygana wuxuu isku mashquulinayaa Buug. Habeenkii oo idil Amiira meeshii ayay ku daashay, cagihiina meeshii ayay ugu gororeen, odaygiina buug uun kaliya ayuu akhrinayaa. Wax yar kadib odaygii indhaha ayuu isku qabsaday, Amiirana waxay bilowday meesha inay ka soo degato. Goortii ay soo degatay ee istiri meesha ka bax, tilaabo yaryarna ay qaadayso. Haddaba maxaa dhici doona? Odaygii indhihii ayuu ku furay, Amiirana meeshii ayaa lagu qabtay. Amiira dadka ayadaa dhibi jirtay, maanta iyada ayaa la dhibayaa. Odaygii intuu soo qabtay, lugta silsilad kaga xiray, kursigana agtiisana ku xiray ayuu ku qaylinayaa, uu oranayaa, wixii aad igu samayso waad ka shalaanaysaa, inan yahay xumi. Amiira way u qaylinaysaa, i caawi, waxaan iga fur, mar dambe ma dhacayso. Odaygina wuu ka sii tegey. Amiira waxay ka fikiraysaa odayga hadduu soo noqdo, waxa uu ugula soo noqon doono iyo wax uu ku samayn doono. Habeenkii oo idilna bartaas ayuu ku dhammaaday ilaa waagii uu ka baryo. Waagii goortuu baryo, odaygii wuxuu keenay cunno iyo biyo isku jiraan, wuxuuna yidhi, qabo baaquligan, cunnadaana dhammeey. Amiira maadaamay baahi haysay, cunnadii waxay u cuntay si miir la'aan ah. Odaygiina indhaha ayuu ka daawanayaa. Amiira goortii cunnadii ay dhammaysay ayaa calooshii laga yara qabtay. Odaygiina wuxuu ku yidhi, uu u sheegay, cunnadaani waxaanaad cunaysay ma garanaysaa? Waxaan kaaga soo qaaday dhanka iyo bulaacadii aad igu riday si aad u cunto, xalay oo idilna meeshaas ayaan ku maqnaa. Amiira way aamini weysay waxaasi inay cuntay wasakhda ahaa, laakiin Amiira goortaan si fiican ayaa iyada loogu aargoostay. Bartii ayaynu ku oysay. Ooyin miyaa wax u qabanaysaa? Waa goor ay qashinkii cunto ay ka dharagtay. Odaygii amar kale ayuu ku sii bixiyey, wuxuuna yidhi, qaad buraashkan, aqalkoo idilna ku tirtir. Odaygii aqalkii oo idil ayuu ku tirtirtay, wuxuu bala'sanaa qof adag aqalka u hagaajiya ama u nadiifiya. Goorta uu soo dhammeeyeyna wuu soo bixiyey bannaankii, asagoo sii salaamaya siina macsalaameynaya. Amiirana aad u daalan, wasaqna ka dharagtay. Waa kuwaanaa gabdhihii xaafadda, iyaga inta ay isaga ciyaarayaan, hooyadooduna waxay tahay mid daawanaysa. Amiira ayaa meeshii soo istaagtay iyadoo aad u lalaboonaysa. Goortaasay yiraahdeen, bal eeg tan maanta bahal ayay soo cuntay miya, maxay sida tan ugu eg tahay? Habartii meesha taagneed ama islaantii ayaa ku qaylisay, waxayna tiri, bax naga kor dhaqaaq, cunugii yahay fidnada ah. Amiira waxayba iska dhigtay bahal, bahal ayaan aniga soo cunay, waxaan noqday bahalad. Haddaba qofkaan arkana sidaas ayaan u cunayaa. Dadkii meeshii ayaaba ka carareen, sheekadeedii raqiiska ahaana wayba aamineen. Amiirana bartaas ayaa fursad ugu soo baxday iyadii, oo waxay istiri dadkan waaba ka cabsiin karaysaa. Amiira gudihii ayay soo gashay, hooyo arqaankeedii ayay qabsatay, waxayna bilaabatay inay dharka tolato. Waxay tolotay dhar cabsi ah, wasaq miiran, ayagoo idilna wax laga cabsado ku yaaliyaaliin. Habeenkii goortii la gaaray ayaa waxay ishaaratay aqal ay gasho. Way soo ishaaratay, gudihii ayaana u soo gashay. Waxayba u soo gashay gabar yar oo iska maskiin ah. Bartii intay istaagtay ayaa waxay iska dhigaysaa inay tahay bahalad. Goortaasay u soo dhowaanaysaa gabadhii, gabadhiina bartii ayay ku qeylinaysaa. Siday u qeylinaysay naxdin darteeda gabadhii bartii ayayba ku suuxday. Amiirana farxad ayayba ka qaaday oo waxay heshay fursad ay ku dhibi karayso. Goortii waagii bariyey, gabadhii yareed goortii la wareysatayna waxay ka bixi weysay, bahal ayaa ii yimid, bahalad. Waxaa intaas ahayna way dhaafsiin weysay. Habeenkii goortii la gaaray, dadka xaafadda waxay bilaabeen aad inay u cabsadaan ee wacaan dhanka iyo booliiska. Iyagoo wacayaba, Amiira ayaa u soo gasho iska dhigaysa bahalad. Labadiina waxay bilaabeen inay jareeyaan. Haddaba tan la soco, waa tii Amiira dhibi jirtaye. La soco qaybta xigtay sheekada.